Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleema saarayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markiisii saddexaad hogaamin doona Jubbaland sida uu qabo ama uu doonayo, inkastoo xoog ay u saaran tahay siyaasad culeys ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga imaanaysa oo ah inaanay doorasho xalaala ka dhicin Kismaayo. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qayb galay madaxdii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa wafuud ka socotay dalka Kenya oo hogaaminayo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan mas-uuliyiintaasi khudbadihii ay ka jeediyeen Kismaayo mid walba waxa uu dhaliilay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ubucda ama waxa ugu muhiimsan ee khudbadooduna waxay ahayd in dalka la samata bixiyo iyo in dowladdu sida ay ku shaqayso wax ka beddesho. Waxaan ku bilaabayaa Muuse Suudi Yalaxo oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu si kooban ugu micneeyey talada uu dalka ku hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Salaam bacdigeed, war ma filahayn, laakiin waa lay wacay. Waxaa aad loogu naqnaqday heshiis hadda ka bacdiya meeha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman Farmaajo ma jiro. Farmaajo labadi lugood midna Puntland yaa ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug. Waxaa soo horay calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofou rabo ma jirto. Qofou inuu dhaco uu rabo iyo qofou inuu dilo uu rabo iyo qofou inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa. Qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebelka dhex hadlaa leeyi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anagu waa ognahay, laakiin dadku waxay u qabaan in la moogyahay asagoo u qabaa. Dadkaan qaaciska yaqaaniin, tumidiya yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkooya waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee ma taqaannaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana, kii diyaaradaha lagu joojiyey amarka asagoo ka yimid. Qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunuu yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jiro gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo, luguhi ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga haysto. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi laguma toli karee arrintaasi hoosta allagaa riiqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena qayb ka ahaa wafuuddii maanta ama maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugan Kismaayo ee ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxa xisbiga Wadajir, ayaa halkaasi ka hadlay. Isagana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda uu ku eedeeyey inay doonayaan in wax kasta xoog ay ku muquuniyaan, aanay doonayn in sharci iyo dastuur dalka u yaalla loo hoggaansamo, taasina ay dhexli doonto in dhib laga soo gudbay dib loogu laabto.
Madaxda qaranka joogta, intii aad dadka ku gey kartaan saqafka ama aad ku gey kartaan limitka ama aad ku gey kartaan xadka ugu dambeeya waa ku geyseen.
Dadka ha ku qasbinina inay wixii yaraayoo dhisani dumaan, inaan nala kala dafo oo Geeska Afrika waa ogtihiin maray argagixisadu suuq ka lahayd oo adduunku wuxuu ka shirayay ahayd, maray burcadbadeedu waxay ka ahayd waxa adduunka ka shiro. Maanta waxa laga shiraayo waa geopolitics, waa loolan iyo dan siyaasadeed. Nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcadbadeed dan kalena ma jiro, nin dad majaaco u dhimaanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii wuxuu u soo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labistay. Ayadaan ku dhex jirnaa. Haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan dareenkeeda iyo aragtideeda yeelano. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka ka soo taliyaa jooga, kuwo taladooda rabaa jooga, kuwo hadda gobollada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo danka deriska meesha iska jarto, dadku way kala garanayaan, laakiin ha ku riixin in derbiga la wada tago. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa hadda dowlad goboleedkii Galmudugaan xafladeedii xirnay, munaasabadeedii waa gebagabaynay, madaxweynihii waa caleemo saarnay. Waxaan u soconnaa Galmudug dhismaheeda. Waxaan rabnaa, memberkaan ka sheegayaa, waxaan rabnaa Galmudug in laga dhiso maamul dadka iyo dadka deegaanka iskale ay ku kalsoon yihiin oo yihiin maamul ayaga ay doorteen oo ayaga ay raalli ka yihiin. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaad ogaatiin Jubbaland waxa laysku haystay waxay ahayd doorashada Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa. Waa ku mahadsanyahay Doctor Xamsa. War dastuurka Soomaaliya qoraya cidda doorashada maamul goboleedka maamulaysa, ma maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaasha ka maqan Jubbaland ku cibro qaata habraaci ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha soo u yaallo, sida ay rabto madaxtooyada in loo maamulo doorashada dowlad goboleedyada ku cibro qaata haddaa cibro qaadanaysaan. Hadda waxaa soo baxay warqad la leeyahay guddigii doorashada waxaan magacawnay wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaawday Galmudug. Warsee u magacaabaysaa Galmudug? Dastuuray leedahay oo madaxay leedahay oo hoggaanay leedahay oo sharciyay leedahay. Waad maqlayseena, waxaa la yidhi guddiga doorashada waxaa laga ansixiyey baarlamaan, sharcigiisa waxaa laga ansixiyey baarlamaan, digreetaa lagu soo saaray. Dalka waxa laysku hayo waxaa waaye ma dal hal qof ka taliya oo xukun hal meel yaalla oo hal meel laga gooyo? Waa sidaan ahaa jirnay oo dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimo luntay u yaqaanaane. Ma saasaa loo noqonayaa mise dalku waa federaal, waa dimuqraadic, dastuur iyo sharci uu ka taliyo? Waxa laysku haya ma aha qabaa'il beele ishayee, waxa laysku hayaa waa aragti siyaasadeed iyo mustaqbal iyo vision intaba. Waxaan rabnaa marka Galmudug dowladda inay la noqoto waxay samaynayso, inay ka waantoobo intan meeshaanaan joogtan inaan isugu tagno sidii doorasho xor ah oo loo dhanyo xalaal halkaas ooga dhici lahayd. Waxaan rabaa, maadaama wakhtiga kooban yahay, inaan ku soo gabagabeeyo nin saaxiibkaa ila kaftamay, kafta yaran gudaha. Wuxuu yidhi, war madaxweynaha Addis Ababa uu aaday, muxuu ka doonay? Ma ciidankii Itoobiya malaha maalmaha waxaa socotay Bu'aalaa la qabanayaa laleeyahay, ma ciidanuu u doontay Bu'aale? Markaasaa niyo ma ogi in lagu qabto, wallahi ma ogiyaan dhahay, Allah ka Allah. Hadhowdii uu soo wacay, war war ma haysaa? Uu yidhi maya. War ninkii Abiy Axmed ahaa Nobel Prize la siiyey oo balaayaa ku furantay, haddeertaa ciidan meel u diri kara ma leh. Sidii gabadhii maaragtay maxay meeshii San Suu Kyi aa lagala noqonayaa Nobelka. Marka guulaa soo hayatayo ciidan Itoobiya hadda soo duulaya ma jiro. War intaan Itoobiya isku doono lahayn oo ciidan ajnabiya aan isku doono lahayn oo midka noo jooga aan iska saari lahayn, waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, madaxda halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xukun 30 sano ka hor dalkan u horseeday burbur ay doonayso inay wax ku muquuniso ama ay ku maamusho, waa waxa ugu yeeray keliistalisnimo. Waxauna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo ka dalbaday inuusan dalka gelin dhibaatooyin iyo dagaalla sokeeye, isaga oo dhinaca kale ku taliyey in la xalliyo arrimaha ka taagan Jubbaland ee tabashooyinka siyaasadeed oo dadku ay qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidaas si lamida ka hadlay. Wuxuu Xasan Sheekh waxyaabihii uu dul istaagay ka mida guddiga farsamada ee dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo maalmo ka hor lagu dhawaaqay uu ku tilmaamay Inay yihiin kuwa muujinaya nooca madaxweyne ee Galmudug ka soo socda.
Fidiso laysku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo, laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in, maxaan ku idhahday, si qurux badan oo xaragalo oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortana aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asigan inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa kale jahawareer siyaasadeedaa abuur. Marka waa maxay? Beri lama yaqaano wax dhacayo. Dadku marka in ay maxaan ku idhahdaa waa gooni. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qance, gacanta intuu taago u sacbiyo, muxuu ahay ha ku raaxaysta haddaba kaco oo kalsooni badan ha helo. Laakiin inta maya xagga maya maya waa laga hadlay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay, ilaa maanta lagama jawaabin, jawaab saxa lagama jawaabin. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba waajibaa ku saaran, labadaas waajib iska ilaali. Mid waa dadkaaga reer Koonfur Galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto, kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xorriyaddooda lagu qaado siyaasadaa u xun. Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiro jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku rahatashay dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo. Laakiin maxaa wax lagu farxa ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay. Kuwaa la dilay, ayaga kabahooda godan la garanayn meeluu ku yaalla lagu daadiyey. Waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali kara ma ahayn. Haddana wax ka sii daran yaana imaanin. Dadku waa liqeen. Kuwaa jidka u soo baxay Koonfur Galbeed, waxaan la socda macquul maaha. Magaalada Baydhaba barrac xabadaa lagu laayay, qaarna waa la xiray. Dadku waa iswarsadeen, war waxaan maxay ahaayeen? Waa war waxaan waa meel khatar, waxaan ma fiicno. Waa haye, meeshaan meel ka sii xun yaanan aadine, bal aan meeshaan joogno. Inta wixii laga hadlay maanta oo dhan, Jubbaland wixii lasoo marsiiyey iyo wixeedii, war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiican oo la samayn karo. Wax badan waa ka dhiman yihiin, wax badan oo horumara way u baahan tahay, laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey. Dowladda wiilal yaryara xafiisyadeeda ka shaqo civil servant ah waa violation ayaga lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active kama noqon karaan. Xeera qawaaniinaa qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay. Wiilal shaqaale ah, shaqaalaha rayidka ee dowladda ah, agaasimayaal ah, muxuu shaqaalo kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa. Dowladdu ma aha keliya inay sharci si yani meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumanaysaa. Ahlusunna Waljamaaca warqad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasho rabay meesha Galmudug la yidhaaho, warqad kale ka soo saaray. Waxaas waa violation, macquul ma aha. War ka joojiyaan leenahay, dowladdu waddadaas ha ka joogto, waddo saxa ma ahan. War dadka fursadda, nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeyey ee nidaamka federaalka xukunka dadka magu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguuratay meesheeda ugu tagta ma ahan. Institutionkii dowladnimada checks and balancegii ka dhumay ha soo noqdo. Shalay maana daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay'ada ah ayaa soo saartay in lacagi maqan tahay. Maxaa asigayaa dib loo maroojiyey? Inta ka hadal idaacadda tag, inta sheekan sheeg, muxuu ahay saas dheh, foolxumo waay. Maxaa ka sii horreeyey? Guddigii korjoogtaynta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 milyan oo dollaraa maqan, waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey, dukumentigaanay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay. Maxaa la yidhi?
Guddiga dadkii madaxda laga raacdiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasiyaa saaxiibayaal. Gabagabadii munaasabadda waxaa dadkii ka hadlay ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre wuxuu aada ugu dheeraaday khudbaddiisa muhiimaddu ay ahayd in Kenya ay xoog iyo xoolaba gelisay sidii Jubbaland deegaankeeda ay nabad u noqon lahayd, taas oo ay ku xiran tahay nabadgelyada Kenya. Wuxuu kale uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay in maamulka ay taageerto. Waxa uu Axmed Madoobe u ballanqaaday in ay Kenya la shaqayn doonto muddo xileedkiisa uga bilaabanayo xilligii la doortay ee Agost 22-keeda, sidaas si lamidana IGAD uu horgeyn doono in lala shaqeeyo Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Hadal kaftan u muuqda oo ku weerarayo madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ka sheegay munaasabaddii ka dhacday Kismaayo. Waxaa ugu dambeeyey halkaasi ka hadlay madaxweynaha maanta la caleemo saaray, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuuse khudbaddiisa intii uu wada uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda, la gorgortamo, waxyaabaha tabashada ku jiraana xal loo raadiyo.
Waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayno aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oo dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yar uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida, waan idin jecelnahay, waan idin soo dhaweynaynaa, madaxdayadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiina aan idinku dhowraynaa, laakiin garta haddayaan idinkooda dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibteedu meesha tegi doonto. Xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, ishuraynin, ismawarto tahay oo meel ayna kala tegayn marnaba. Waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayey ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer ku-xigeenka ka ahaa, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, uu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu darayaa. Xageed u malaynaysaa inaanan kale usii kala tegayn? Calankan hadda lagu sameeyey shanta geesle four marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray maahayn, fikir kale iyo xulum kalea jiray xilligaas. Waxa dadku ay intaa usoo marayeen wax kala duwan oo badan bay ahayd. Aan idhaahna hadda khasaare kale lama sii sheegi karo, intaan u qaxnay baaban ku badbaadnay, haddaan isla burburi lahayn ba kasii daraan lahayd. Laakiin riyada xilligaa halkaa joogtay maanta annaguna ma sii kala tegayno, meel kalena uma soconno. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo saldhigto oo wanaagsan la helana, dadka Soomaaliyeed way isu buusayaanoo maanta ninka Jigjiga joogiyo ka Gaaris joogiyo ka qof waloo Soomaaliya ka Jabuuti jooga, Soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo danqayso. Markuu dibadda joogo, Soomaali baa tahay ma Etoobiya baa tahay, waa sumad aadan bedeli karin. Sidaa daraaddeed waxaa maanta inala hurna oo inala gudboon inaan ilaalino waxa inaga dhexeeya. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay isku dhaqan, isku af. Waxaa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaasoo af iyo intaasoo luqadooda, laakiin waxaan u baahannahay hogaamin inaan helno, alqiyaada raashida. Soomaaliya maanta hogaamin ma jirto. Waqtiga bixi doono Soomaaliya ay xusuusan doono, ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto haddii Ilaahay idhaah. Waxaad ogaataan in inta waddankani uu dib u dhismi dib u dhis badan u baahan yahay, dowladnimo la yagleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan. Waxyaabahaan u baahan nahay in la sheego ama si degdeg wax looga qabto waxay tahay waxa kow, bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo oo dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, waxa ka dhexeeya waa dastuurka, in isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee wax looga qaban lahaa. Haddii la helo isku, waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda bootiska iyo meelahan ka ugaarsada waxay yidhahdeen uurkoolli baa ugaarsata. Macnaheedu waa maxay? Matalan markay ugaadhi doontaan, hadday laba qof iskhilaafto, hal eray isku khilaafto oo meesha ugu fog ay joogaan, dib baa loo soo noqonaya oo maxaa la leeyahay? Ugaadhana ma helin, cadowna wuu ina gelaya.
Markaasa waxay dhahan uurkoolli baa ugaarsata, dad isku niyad fiican baa ugaarsada. Haddii la helo markaa uurkoolli, niyad wanaagsan, kii dowlad goboleedka ahaa, kii siyaasiga hore ahaa, kii xisbiga ahaa, kii dowladda federaalka joogay, aanu si niyad furnaano oo uurkoolli aynu noqonno, waan ugaarsan karraa, waddankeenna horumar buu gaari karaa, wax walbaan samayn karraa. Markaan intaas samayno waxaan ka shaqayn karraa waxyaalo badanoo maanta ina hor yaalla. Ee marka hore aan muujino niyad wanaag, aan noqono uurkoolli. Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysanay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysanay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 200 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqa meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa loo gelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa. Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento. Waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsanahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu u aqoonsanahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay? Caaq inaan noqono iyagaa sababi karaya. Ilmahaaga labada ilmoodoo dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo, adaa wax walba isaga dhigi karaya. Markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayuu kaasiyaa. Saaxiibayaal, goordha waxaa maqli doontaan falaqeyn ku saabsan khudbadihii la jeediyey, madaxdii halkaasi ka qayb gashay iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya siday u arkaan ama waxa laga filan karo. Falaqeyn ku saabsan ayaad dhegeysan doontaan.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdhe.
War naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaabaa ugu badan oo laba noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, mayki daare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBMO.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa. Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dowlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dowlad ku noqonno. Waaba tabartiyo lasoo tuugtuugaba.
Al u tawfiiqdana waafaj.
Duway gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Xog Waraysi ayaad degeysanaysaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho idinkaga imaanayo. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku guul daraysatay rajadii ay ka qabtay inay surtaag ku samayso caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tan iyo laga soo bilaabo 29-kii Agoost sanadkan 2019, markaasoo ay magaalada Kismaayo ilgaara ku haysay duulimaadkeeda. Inkastoo dib uu dhaco uu yimid, haddana Axmed Madoobe maanta waxa uu baasay in caleemasaarkiisii uu dhaco. Madax kala duwan ayaa ka qayb galay. Labada dhinacba waxay wajahayaan dhaleecoon loo jeedinayo, waa madaxdii ka qayb gashay iyo madaxda dowladda Soomaaliya isku dayo samaysayba. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaan weydiiyey dhib ka dhaca labada dhinac sida u yeelan karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa iga baxay khudbadihii maanta Kismaayo ka jeediyeen madaxda iskugu tagtay ee cali saaraysa madaxweyne Axmed Madoobe. Waa inta badan waa dhegaysanayay, way kala duwanaayeen runtii. Inta badan khudbadaha Intooda qaarna way islahaayeen oo isku taarget bay ahaayeen, isku meelay tooganayeen. Khudbad haddaan ku hormaro khudbadihii ay jeediyeen madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, labadoodu khudbad waxay ahaayeen ka duwan inta badan khudbadaha meesha laga jeedinayo oo la sugayay guud ahaana dadka meesha fadhiyey bal waxay dhihi doonaan. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadooda inta badanna khudbadooda iska agdhawaayeen oo waxay khudbado ay ka muuqato dhiilo siyaasadeed iyo in dowladda hadda waddanka maamulaysa ay damacsan tahay waqti kororsi iyo wax isdabamarin inay dhici karto doorashada 2020-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga inta badan wuxuu khudbadiisu ay taargetgaraynaysay inay jirto oo macnaha uu aada uga quustay dowladda iyo habdhaqankeeda iyo siyaasadda dalka ay ku hagayso iyo mustaqbalka ajendaha doorashada 2020-ka qaabkay u wajahayso iyo fikradaha ay ka qabto. Wuxuu muujinayay in dhaliishaas guud oo la qabo madaxdii meesha isugu timid ka sokow, isagoo si gaara dardaaran u siinaya madaxda maamul goboleedyada maanta jira iyo kuwa la dhisi doona, buu dhahay mas-uuliyaddu maanta adinka idin saaran tahay.
Waa garta.
Madaxda maanta waddanka maamusha iyo madaxtooyada siyaasadda ka jirta ma ahan mid ummadda dan ugu jirto oo himilo siyaasadeed iyo han umadeed mid soo wada. Marka wuxuu dhahay si gaar adinkay idin saaran tahay mas-uuliyaddu oo ay tahay inaad qaadataan ood ummadan badbaadisaan iyo dalkan 2020-ka iyo doorashadana qaabka u dhacaysa aad isha ku haysaan.
Waya, marka magaalada maanta waxaa tegay wafdi ka socda Kenya. Waa laga mamnuucay inay Kismaayo ka degto diyaarad Nairobi ka soo baxday iyadoona Xamar soo marin. Waa amarkii dowladda la jebiyey. Arrintaas ka waran, maxaa loo qaadan karaa?
Shalay Maxamed Daraad ayay dowladda Kenya ay sheegtay si rasma inay caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe ay ka qaybgeli doonto. Dowladda markay hesho xogtaas kabacdi qaabaqaabkay samaysay, waxay ogeysiisay hay-adaha u qaabishan duulimaadka adduunka Kenya iyo xadgudubka duulimaad ee hawada Soomaaliya ku samay doonto iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado. Waxaa kaloo u yeertay safiirka Kenya ka jooga Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay cabasho u gudbisay arrimaha Kenya iyo falalka ay damacsan tahay. Iyadoo sidaas dowladda ay hore usii ogeed ayaa waxaa dhacay wixii ay filaysay oo flight rasmiga ayaa kasoo duulay Kenya maanta, inkastoo la qariyay flight numberkii oo ay leedahay wasaaradda wakaalada duulista hawada Soomaaliya. Ilaa hadda number ay ku duulaysa diyaaraddaas iyo lama anaa socod si rasmi ah oo way qarisay qaabka u duulayeen. Haddana uu yimid Aadan Barre Ducaale oo dowladda Kenya ka socday. Khudbadda uu jeedinaya isaga maanta uu ka jeediyey madasha way ka duwaneed khudbadaha kale ee mucaaradka iyo madaxda siyaasadda iyo Soomaaliya iyo ka jeediyeen meesha. Oo isaga inta badan wuxuu xooga ku saaray Kenya iyo danaheeda siyaasadeed iyo Jubbaland iyo ciidamada ka jooga Kenya iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka ay u joogaan, iyo inaysan ahayn ciidamo ka duwan ciidamada maxay AMISOM ee dalka jooga oo Uganda ama kuwa Jabuuti ama kuwa Ethiopia ay lamid yihiin. Waxaa si gaar dadka Soomaaliyeed ku nool Jubbooyinka iyo ugala dardaarmay inay yihiin ciidamadan Kenyaatiga ah ciidamo ay si fiican isu yaqaaniin, isku dhaqan iyo deegaan yihiin, oo si gaara ay tahay in loo ixtiraamo oon la xuquuqin oo ay ka duwanaadaan xataa ciidamada kale Afrikaanka.
Waaya, marka khudbadaha iyo marka halkaa uga soo gudubno, madaxda maanta Kismaayo tagtay waxaa barbar fadhiyay wafdi ka socda Kenya, weliba Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo yiri Soomaaliya waxay ku xadgudbaysaa dhulbadeed oo ay Kenya leedahay, waana dhulka Soomaalida laysku haysta weye. Madax badan oo Soomaaliya oo rajo ka leh mustaqbalka Soomaaliya way barbar fadhiyeen. Si guud Kenya iyo Soomaaliya hogaamiyaasha halkaas jooga waxbaa laysugu tilmaamayay. Maxaa dhaawaca ayay u geysan kartaa madaxdii Soomaalida halkaas joogta?
Si guud hortaan waxaan isleeyahay dadkii meesha ka qayb galay oo caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe ka qayb galay ee Soomaaliyeed, ayaga ahdaaftooda guud ay ka midaysnaayeen waxay dowladda iyo sida cadaadis loo saari lahaa siyaasadaha ay ku dhaqmayso dowladda, oo ah cadaadiska inan xorriyadda dhaqaaq siyaasadeed aysan mucaaradku aysan xaq u lahayn in la jebiyo oo cunaqabatada saareed meeshaas si dhab ah loo jebiyay ay ahayd. Laakiin si guud markaan fiiriyo, Madaxda meesha fadhisay, gaar ahaan madaxweynayaashii waddanka soo xakumay ama kuwa hadda uu mustaqbalka siyaasadeed kale dalkan ay doonaya inay xakumaan, dhaawac weyn ayuu ku ahaa in maanta ay fadhiistaan oo ay dhegaystaan khudbad dowladda Kenya iyo Soomaaliya siyaasadooda meesha ay maraysa, iyaga oo nin mas-uula oo ka socda xisbi weyn oo xisbiga maxay ahayd aqlabiyadda Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka jeedinaya khudbad duraysa qarannimada Soomaaliya iyo xuduudaheeda dhuleed iyo badeedba, oo ayakan ay dhegeysanayeen aysan ka dhiidhin ama khudbadahoodii ka dambeeyey marka uu isagoo stageka jeediyey kabacdi xataa isna kusoo hadal qaadin, dareen muujinaya inay ugu yaraan ka xun yihiin ama ay difaacayaan dadka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ugu yaraan waxaa isleeyahay mustaqbalkooda siyaasadeed saameyn uu ku yeelan doonaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa ama dhegeysan doonta khudbadahaasna. Waxaan isleeyahay wax dareenay ka muujin.
Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay xakamayso munaasabadda caleemasaarka ah tan ilaa 29-kii Agost 2019. Octoobar hadda lagu jiraa oo meel dhexa ah. Muddadaasna maalinba heeray joogtay. Tii ugu dambeysay waxaa go-aankii xala soo baxay ahaa inaanay diyaarad Nairobi ka timid Kismaayo ka degi karin. Intuba way dhaqan geli waayeen. Maxaa dhib ah oo dhaawac ah oo ayadana soo gaari kara?
Hor dowladda Soomaaliya iyada mar kasta inay isku daydo inay awaamir soo saarto ay xakamayso xuduudaheeda cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya ay ka warhayso oo ay iyadoo ay soo saarto warmurtiyeed iyo qoraallo iyo cabashooyin arrimahaas ay ku difaacayso, ayada markasta xaqa u leedahay. Laakiin haddii ay hirgeli waayeen, macnaheedu ma ahan in dowladda ay ka gaabiso arrintaas. Markaan waxaan aaminsanahay si guud go-aanadii iyo qoraaladii dowladda way hirgeli waayeen. Hadda waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya in haddana bal ku daydo arrintii si kale oo dabciso oo siyaasadeedii wax ka bedesho, oo hadda Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda mucaaradka maanta ee dowladda ku kacsan caleemasaar ka qayb galay iyo mustaqbalka dalkan sida uu noqon doono, waxaas dhan inay dib u fiiriso oo siyaasadeedii ay dib ugu laabato ku wajahneed mucaaradka iyo maamulada ay kasoo horjeedaan ayaa ani qabaa fikirkaas, wayna samey doontaa sida ila tahay. Maxaa yeelay wax kastoo isku day ah markii aad ku fashilantid maaha inaad kusii socotid. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay xilligan inay bal haddana xaaladii dejiso oo ayada haddaysan deji karin ay dad u xilsaarto oo arrintaas si bad u gasho si aysan arrintaas faraa uga sii bixin.
Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka hadla oo ka falaqoonaya xafladdii caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu kaasi ah. Saaxiibyaal, gabagabadii barnaamijkan ku dhownaa, Ahlu Sunna waxay kasoo horjeesatay guddiga dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ama guddiga farsamada ee dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya. Sababtu waxay ku sheegtay in ballamo la gala looga baxay. Sidoo kale waxay sheegeen in guddigan ay ku jiraan xubno kambeyn u ahaa mid ka mid a musharaxiinta hoggaanka Galmudug u tartamaya. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa iga warramay.
Sababaha ugu weyn iyo qodobada ugu weyna looga hor yimid waxay ahayd in aan loo marin hanaankii lagu heshiiyey iyo qaabkii loo baahnaa iyo dariiqii in aan loo marin.
Waa garta.
Ahlusunna heshiis bay waxay la gashay dowladdu, waxaana lagu heshiiyey aakhirkii in lasoo wada magacaabo guddigaas. Haddana waxaa muuqata dowladdu keligeed inay ku takrifasho guddigaas ay magacaabato. Sidaas daraadeed ayay Ahlusunna go'aan ku gaartay inay ka hor timaado guddigaas qaadacdana.
Marka waxa weeye ballantiyaa looga baxo, lagama talagelin wey warkaaga.
Ballanti waa looga baxo. Heshiis waxaa jiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda dhexe iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay bishii 13-kii Juulaay sanadkan ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee ahay inay si wadajir usoo magacaabaan guddigaas. Heshiiskaas ayay Ahlusunna ku taagneed, sugaysay qaabkii ay wax ku imaan doonaan. Heshiiskii 3 maalmood ka hor bishii 8-deedii markuu soo baxana, Ahlusunna waxay dhowreyda dowladda jawaab kale inay ka siisa qaabkii ay wax u dhaceen. Wax qanciya ilaa hadda waa la waayey. Saas daraaddeed bayna Ahlusunna go'aan ku gaartay inay qaadacdo guddigaas.
Marka maxaa macnaha ay u yeelaysaa guddiga in Ahlu Sunna ay qaadacdo? Ma shaqadooday ka hor istaagay mase shaqada guddigaan socon doonin? Macno noocee ayay yeelan kartaa?
Shaqada guddiga wuxuu ku socon karaa rabitaanka bulshada meesha degan ku socon karaa.
Wakhtiga ayaa yahayo oo aan ka xumaynanaa wareysiga idiin dhamaystiri karin saaxiibyaal, laakiin isagoo intaa ka faahfaahsan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan kusoo Markaan eegeynaa, 12-ka Oktoobar ayay ku beegan tahay maanta oo kale 65 sano ka hor waxaa la aasaasay ama la helay naqshadda calanka buluugga ah oo xidigta dhexda uga taallo ee Soomaaliyeed, waana astaantii ugu weyneed oo ay Soomaali yeelato 1954-tii, xilligaasoo hiryada gumaysiga weli oo dalkan ka jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey ummadda Soomaaliya.